Waxaanu dhegaysanay wadaad hadlaaya, markaa wuxuu sheegay qiso uu ka soo warinayay Sheekh Cabdicasiis bin Baas raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu dadka ku dardaari jiray inay saddex duco ku ducaystaan marka ay sujuudsan yihiin. Saddex duco inay ku ducaystaan markay sujuudsan yihiin. Ducada koowaad waa maxay? Wuxuu yidhi waxa aad odhanaysaa: Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima, Ilah waxaan ku weydiisanayaa khaatimo wanaagsan. Ducada labaad waxaad odhanaysaa: Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt, Ilaahu toobad nasuuxa ah igu arsaaq intaanan dhiman ka hor. Ta saddexaadna waa: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaaha quluubta gegediyow qalbigayga diintaada ku sug. Markaan u fiirsaday saddexdan duco, ikhwaani, waa saddex duco oo aad iyo aad u muhima, nolosheennana si laxaad leh oo qoto dheer u taabanaya. Sababtu waxay tahay, waxay intuba ay ku dulmeeraysanayaan arrin keliya oo ah inaad adduunyadan ka hayaanto ood ka tagto adigoo Ilaahay subxana wa tacala xaqa ku waafajiyey, adigoo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa raali yahay. Gaayada qofka bini-aadmigii uu nool yahay, qofka muslimkii, waa taa weeyaan. Maanta ikhwaani, adduunyadan fitankeygii baa fara batay, waxaa batay arrimaha laysku haysto bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdeeda xaq iyo baatilkiibaa in mararka qaarkood sida loo kala soocaa ay adag tahay. Inkastoo dadka ahlu xaqa iyo ahlubasiira Ilaahay mar walba xaqa garansiinayo, laakiin adiga maxaa lagaga baahay ka shakhsi ahaan? Ahamiyadda ay ciidan leedahay ba ay dareensiisay. Waxaa lagaagaga baahan yahay adiga shakhsi ahaan, akhii, naftaada badbaadi. Waxaa laga yaabaa nin maanta oo dhan siyaasad ka sheekeynaya, siyaasaddii Soomaaliya ka sheekeynaya, dagaalada qabaaisha Soomaalida dhex yaalla ka sheekeynaya, waxa adduunka ka dhacayo ku xiiqaayo oo fadhi dirir ku xiiqay, ayaa haddana naftiisii dayacay. Akhi, adigu haddaad maanta Ilaahay aada la kulanto oy taadii noqoto oy hoyga aakhira aad ku hoyato, ma leedahay Ilaahay raalli buugu yahay? Ma sheeganaysaa weji aad Ilaahay subxana wa tacaala aad kula kulanto, weji wanaagsan ood Ilaahay aad kula kulanto ma sheeganaysaa? Naftaada badbaadi intaanad cid kale ka sheekeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala keligaa ayaa maalinta qiyaamaha is hortaagaya. Ilaahay qabiilna soo wada ururin maayo, reer hebel baa la wada xisaabinaya la odhan maayo. Maalinta qiyaama la odhan xisbigii reer hebel baa la wada xisaabinaya, ama jamaacadii reer hebel baa la wada xisaabinaya, ama gobolkii reer hebel, ama degmadii reer hebel. Wakullun aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walbaaba maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacala isagoo keligiiya oo cid la socota iyo cid u doodaysa iyo cid difaacaysa aanay jirin buu maalinta qiyaamaha Ilahay subxana wa tacaala isa soo hortaagaya. Ahamiyadda ducooyinkana ay leeyihiin waxay ka amba qaadayaan inaad Ilaahay baryayso xusna alkhaatima, inuu Ilahay khaatimada ku hagaajiyo. Dad baa ikhwaani iyagoo ahlu cibaado ahaa haddana intii aanay dhiman ka hor isbedelay oo caqiidadoodii bedelantay oo cibaadadoodii ay bedelantay oo sunnihii ka leexday. Dad baa jira madaalimta iska ilaalinta inay dadka dulmiyaan, laakiin qabla almowt madaalim badan ku dhacay. Allahuma nasaluka xusna alkhaatima. Ikhwaani, dad baa naftu ay ka baxday iyagoo sujuudsan. Dad bay naftu ka baxday iyadoo kitaabka Ilaahay akhriyayo uu hor furan yahay. Dad bay naftu ka baxday iyagoo Kacbada dawaafaya. Dad bay naftu ka baxday iyagoo Carafo taagan. Sheekh Maxamed Rashaad waad garanaysaa raximah Allahu tacaala. Dad bay naftu ka baxday iyagoo sooman. Ikhwaani, adiga beritoole markay maalintaadii noqoto, geeridu maxay kuugu iman doontaa? Maadoo Ilaahay caabudaya, maadoo Ilaahay ka baqanaya, adigoo iska ilaaliyey xuquuqda dadka biniaadamka ay kugu leeyihiin, adigoo madaalimta iska ilaaliyey, adigoo dhiig muslim aan gacmaha la gelin, adigoo hanti muslim aan gacanta la gelin, adigoo cirdi muslimiin aan gacanta la gelin, mise waxay ku iman doontaa adigoo waxaasoo dhan ku wada dhooqaystay? Xusnu khaatima Ilahay mar walba weydiiso, khaasatan wa anta fi sujuud. Ta kalena waxaad tiraahdaa siduu sheekhu yidhi: Ilaahu igu arsaaq, allahuma rsuqnii toobatan nasuuxa qabla almowt. Toobada nasuuxada waa maxay ikhwaani?
Waa toobad lagaaga maydho oo lagaaga dhaqo dunuubtii aad gashay, oo adigoo saafiya rabbigaagii subxana wa tacaala ku abuurtay aada la kulantay weeyaan. Towbatan nasuuxa. Ilaahay baa og waxaynu gallay. Qof walow bil'aadina wuu qaldamaa, walaakin attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka dembiga ka toobad keenaa waa sidii qof aan dembiba gelinba. Toobada nasuuxana dunuubtaa lagu dhaqaa, dunuubtaa lagu maydhaa, sayi-aadka ayaa lagu maydhaa. Waxaad leedahay, Ilaahu, inta aanan dhiman ee geeridu aanan ii iman ee godkii aakhira aanan ku aroorin, Ilaahu toobadda ay waafaji. Xitaa laxdada ugu dambaysa noloshaada ha noqotee, Ilaahu waafaji. Waay mar allaale markay naftu kaa baxdo waa lagu kala dhaqaaqay, khalaas. Dukaankaagi waa la xidhay, suuqaagi waa la xidhay, camal saalixa dambe ma jiro. Allaahumma dee acmaasha xasanaadkooga ay kuu soconayaan inta maxay tolay ilaa xitaa dhimashadaada kadib. Masaajidkan dadkii dhisay baa ka mid a, xabaalihaynu xali lacagta u gurinay ayaa ka mid a, guri aad agoonta u dhistay baa ka mid a, ceel biya oo dadka aad u qoday baa ka mid a, welid saalixa oo kuusoo duceynaya ayaa ka mid a. Laakiin acmaashii adugu aad is ahaantaa u sameynaysay waa lagu kala tegey. Ta kalena waa yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Ilaaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Salafki waxay odhan jireen, iyaaka faina diin Allahi waaxid, iyaaka watalawun faina diin Allahi waaxid. Jirjiroolaha noqon, jirjiroolaha soo taqaanaa, jirjiroolaha noqon, haysba bedelin maalinbaa yani sida dabeesha xagaaga dhinac diinta Ilaahay kaga iman. Diinta Ilaahay waa mid ee haysbedelin, thabaat ku yeelo diinta Ilaahay. Waxaad shalay xumaan u arkaysay maanta wanaag u arki. Diinta Ilahay isma bedesho. Sunnadaad shalay sunna u arkaysay maanta bidcaha u arki. Diinta Ilaahay waa mid, sunnaduna isma bedesho. Nasal Allah caza wajalla inuu dhammaanteenba xusn khaatim inagu arsaaqo, inuu toobad nasuuxa inagu arsaaqo, in diintiisana inagu sugo inagoo muslimiin oo muuminiina, in Ilaahay subxana wa tacaala aynu la kulanno. Wajazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum.